الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. Darsigan waxaan ka bilaabanayaa aayadda 18 ee suuratu Huud. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman kumaa adlamu ka dulmi badan. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa khalqiga Ilaahay dadka ugu dulmi badan inay ka mid yihiin dadka Ilaahay ku been abuurtay subxaanahu wa tacaala, oo wax Ilaahay aan la'aan u ahayn Ilaahay ka sheegay, ama ha ahaadeen kuwa yidhi Ilaahay ilmuu leeyahay, ama ha ahaadeen kuwa yidhi Ilaahay cid la siman oo lala caabudo karo baa jidha, ama ha ahaadeen kuwa yidhi Ilaahay cid lama soo dirin oo risaalada nebiga beeniya calayhi salaatu wasalaam. Been abuurka Ilaahay lagu been abuurtay aada buu u fara badan tahay. Kuwa marka abaalkooda ayaa Ilaahay inuu ku sheegaya. Waman kumaa adlamu ka dulmi badan miman qof xaggiis iftaraa ku abuurtay cala Allaahi Allah korkiisa kadiban been ku abuurtay oo Ilaahay been ka sheegay. Istifhaamkan macnihiisu nafyi weeye, ee laa axad adlamu, ma jiro qof ka dulmi badan miman iftaraa cala Allaahi kadiba. Ulaa'ika kuwaas Ilaahay ku been abuurtay, ilaan mantu bimacnaa jamac bay qabtay, dadka Ilaahay ku been abuurtay hal qof maaha, way badan yihiin. Ulaa'ika kuwaas yucraduuna waxaa loo bandhigaya calaa rabbihim, rabbigood baa loo bandhigayaa maalinta qiyaamada. Macnaha acmaashoodii baa Ilaahay loo bandhigayaa subxaanahu wa tacaala. Wayaquulu waxayna odhanayaan markaas al ashhaadu kuwii markhaanti kacayay, malaa'igtii baa ka mid ah, rusushii baa ka mid ah, muuminiintii baa ka mid ah, kuwii markhaanti kacayay ku markhaanti kacayay waxay odhanayaan: haa-ulaa'i kuwaas aladiina kuwii weeye kadabuu ka been sheegay calaa rabbihim rabbigood ku been abuurtay. Aladiina kuwii weeye kadabuu ku been abuurtay calaa rabbihim rabbigood ku been abuurtay. Oo kadabuu markii daalka la fuudeeyo bimacnaa iftaraa oo kale noqonaysa, laakiin daalka haddii la shido dee beenin bay noqonaysaa markaas. Haa-ulaa'i kuwaasi aladiina kuwii weeye kadabuu ku been abuurtay calaa rabbihim rabbigood ku been abuurtay, oo macnaha rabbigood xaggiisa been ka sheegay. Saasaa ciddii markhaanti kacaysayna ay ugu markhaanti kacaysaa. Markaasa waxaa la odhanayaa: alaa hooyaay, lacnatullaahi Ilaahay lacnadiisu cala aldaalimiin kuwa daalimiintaa ku dhacdo. Waana kuwaas, maxaa yeele dulmikii ugu weynaabay galeen. Lacnada Ilaahay ha ku dhacdo, macnaha naxariista Ilaahay ha laga dheereeyo. Qowlkan in Allah uu yidhina waa suurtagal, malaa'igtu inay u odhanayaanna waa suurtagal. Aladiina kuwii weeye daalimiinta kuwaasi daalimiintii weeye yasuduuna hor istaagaya, ay yasuduuna annaasa dadkii ka hor istaagaya can sabiili illaah Ilaahay diintiisii kuwa dadka ka hor istaagaya weeye. Badanaaba qur-aanka sadiga mafcuulkiisa waa la gooyaa, maxaa yeelay waa la iska garanaya. Aladiina kuwa weeye yasuduuna ka hor istaagaya annaasa dadkii can sabiili illaah Ilaahay diintiisa, dadku inay xaqa qaataan, nebiga inay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kitaabkiisa in lagu dhaqmo, Ilaahay la caabudo, in la caabudo ayay dadkii ka hor istaagayaan, taasay la dagaalamayaan. Wayabquuna way dalbayaan haa jidkii Ilaahay ciwajan qallooc bay u raadinayaan. Macnaha jidkii Ilaahay bay dadka waxay uga dhigayaan wax qalloocan oo aan la raaci karin oon lagu dhaqmi karin. Ilaahay keliga ha la caabudo ayay dadkii u foolxumaynayaan oo waxun uga dhigayaan. Allah mustacaan. Walxaala hum iyaguna kuwaas bilaakhirati aakhiro hum iyagu kaafiruun kuwa ku kufriye weeye. Aakhirana ma rumaysan, maxaa yeele hadday aakhiro rumaysnaan lahaayeen dunuubta intaa la eg ma galeen. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas lam yakuunuu ma ahaanin sidoodaba mucjiziina, ay mucjiziina Allaha Ilaahay kuwa cajsi gelinaya oo kaga fikanaya ma ahaanin fil ardi arlada dhexdeeda Ilaahay kaga fikan mayaan oo kaga carari mayaane, markuu doono ayaa Ilaahay qabanaya oo Ilaahay ciqaabaya.
Wamaa kaana uma ahaanin lahum kuwaas min duuni illaahi Allah ka sokow min awliyaaa cid xigta u noqota oo u hiilisa oo u gargaadhana heli maayaan. Tabar iyagu ay ku fikadaanna ma leh oo Ilaahay ciqaabkiisa ay kaga fikadaan oo ay kaga cararaan, cid bannaanka usoo gurmanaysaana ma jidho. Wamaa kaana ma ahaanin lahum iyaga min duuni illaahi Allah ka sokow min awliyaaa cid xigta u noqota oo usoo gurmatana heli maayaan. Qofku haddii dhibaato qabsato labadaa unbuu adeegsadaa: inuu naftiisa dhibaatada isku dayo inuu kaga baxo, iyo inuu cid kale miciin bidaho, cid kale uu yidhaa ii imaado, waxila qabto, ii gargaar. Labada midna heli maayaan. Allah wuxuu yidhi: yudaacafu waxaa loo laablaabaya lahum iyaga kuwaas alcadaabu, cadaabkii baa loo laablaabaya. Maa kaanuu ma aanay ahaanin kuwaas yastadiicuuna kuwa awood u leh adduunyadii assamca halka inay xaqa maqlaan. Cadaabka in loo laablaabo maxay ku mutaysteen? Waata iyo dunuubtii hore ay soo galeen laynoo sheegay ee ka mid ahayd inay Ilaahay ku been abuurteen subxaanahu wa tacaala, in ay Ilaahay diintiisa dadka ka hor istaageen, macaasiday galeen waa badan yihin, kuwaana ka mid ah. Maa kaanuu kuwaas ma ahayn adduunyadii markay joogeen yastadiicuuna kuwa awoodaya assamca maqal ay xaqii maqlaan oo dhegahooday u furaan adduunyada ma awoodeyn. Macnaha iyagaan ogolayn wey. Qofku wuxuusan ogolayn marna aan lagu kari karin. Waa la yidhahdaa: war hebel waxa ma awoodo, waxa adoo samayn kara. Marka qaarkood waxaad tidhaahdaa: war waxaan ma awooday, iga daa. Macnaha waa diidaysaa, waad awoodaaye waadan ogolayn, saasoo kale wey. Maa kaanuu ma ahanin kuwaas yastadiicuuna asamca kuwa awooda xaqa inay maqlaan. Wamaa kaanuu mana ay aanay ahayn kuwaas adduunyada markay joogeen yubsiruuna ay yubsiruuna alxaqa, xaqana arki mayn, oo indhahooda iyo maxaanku caqligoodana xaqa ku arki mayn, dhagahooduna xaqa maqli mayn. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen maadaan tii mudiyada ahayd wey. Yudaacafu lahum alcadaabu, cadaabkii baa loo laablaabayaa aakhiro. Maa kaanuu intay ahaayeen adduunyadii yastadiicuuna kuwa awooda ee assamca inay xaqa maqlaan, iyo wamaa kaanuu intay ahaayeen adduunyadii yubsiruuna kuwa xaqa arka. Macnaha muddadii adduunyada ay ku noolaayeen oo xaqa inay maqlaan ay diidi jireen ama xaqa ay fahmaan ayaa cadaabka loo laablaabayaa. Laakiin qowlka hore ayaa raajixo culimmadu u badan yihiin, maada naafiye in laga dhigo labada maaba sida aynu soo marno. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii way khasiruu khasaareeyey anfusahum naafyaalkoodii kuwii khasaariyey wey. Maxaa yeelay naar bay sabab ugu noqdeen, lacnad Ilaahay iyo ciqaab inuu ku dhaco oo cadaabka loo laablaabo ayay nafyaalkoodii sabab ugu noqdeen, saasay naftoodii ay u khasaariyeen. Wadalla waxaa ka dhumay canhum iyaga xaggooda aakhira markay tageen maa kaanuu wixii ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta ee yaftaruuna waxay odhan jireen, maxaan ku asnaam baa wax noo qabanaysa, haaulaa'i shufacaaunaa cinda Allah, kuwaasaa Ilaahay noo dhoweynaya, kuwaasaa noo gargaaraya. Hadday asnaam ahaayeen, hadday asxaabulqubuur ahaayeen, hadday owayaal ahaayeen, hadday awliye ahaayeen, ka kac maalintaas meel ay mareenba lama hayaba, maba hayaan. Haddiiba ay arkaanna iyagayba lid ku yihiin, wayakuunuuna calayhim didda, iyagayba ku mudacayaan. Waan soo marran iyagoo le maa kaanuu iyaana yacbuduun, annaga kuwaasi nima ay caabudi jirto. Allah wuxuu yidhi: laa jarama xaqan waxaa sugan. Laadan iyo jarama waa isku hal kelimo, lama kala qaado. Bimacnaa xaqan waxaa sugan ayay badanaaba culimmadu ku macneeyaan. Mararka qaarka inay macno kale yeeshaanna waa dhici karta, laakiin meeshaan xaqan wey. Laa jarama ay xaqan waxaa sugan oo dhab ah annahum iyagu kuwaas fi laakhirati aakhira marka la tago hum iyagu alakhsaruuna kuwa khasaarada badan inay yihiin, khalqiga Ilaahay kuwa ugu khasaarada badan inay yihiin. Arrintaasaa xaq ah oo sugan oo dhab ah. Maxaa yeelay naar bay galeen, cadaabkii baa loo laablaabay, naftoodii bay khasaareen, ciqaabyo badan ayaa ku dhacay. Haddii laga soo warramo dadkii xumaa iyo gaaladii, halkaana Ilaahay wuxuu kaga warramaya dadkii marka muuminiinta ah oo iimaan saxiix camal saalix Ilaahay ku caabuday, abaalka iyagu ay leeyihiin. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay Alacmaal alsaalixaat, acmaashii wan wanaagsanaa Ilaahay ku caabuday, oo wa akhbatuu, u khushuucay, ilaa rabbihim, Rabbigood u khushuucay. Wadma'anuu waa layidhi, Rabbigood cibaadadiisa ayaa quluubtooda ay ku xasishay oo ay jecel yihiin oo ay daa'imayaan, oo wa akhbatuu, u khushuucay, ilaa rabbihim, Rabbigood u khushuucay, macnaha si dhab ah Ilaahay Rabbigood u caabuday. Ulaa'ika, kuwaas iyagu, asxaabu ljanna, jannadii asxaabteedii weeye. Hum iyaguna fiiha, jannada dhexdeeda, khaaliduun, kuwa kuwaari weeyaho, mar hadday galaan weligood ka bixi mayaan. Allah wuxuu yidhi: mathalu lfariiqayni, labada kooxood aynu soo marnay, kal acmaa waalasami, waxay ka dhigan yihiin qof ee indhala iyo mid dhegala. Waa kuwa gaalada ah ayaa tusaalahaas leh. Gaaladu waa dad indhala, xaqii bay ka indhabeeleen, waana dhegala yihiin, xaqii bay ka dhegabeeleen. Walbasiiri bay ka dhigan yihiin kalbasiiri waasamiic, qof wax arkaya oo xaqii arkaya iyo qof wax maqlaya oo xaqii maqlaya. Waa dadka muuminiinta ah saasay kale yihiin. Gaaladuna waa dad indhala, waa dad dhegala. Muuminiintuna waa dad, maxaan ku ihahda, wax arkaya waxna maqlaya. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin? Maalan, tusaale, ma siman yihiin? Adduunyada marka la joogo qof indhala oo dhegala waa qam. Haddii qofku uu indhala yahay laakiin dhagaha uu qabo, haddii waxbuu maqlaa, waxbaa loo sheegay. Hadduu dhegala yahay oo indhaha uu qabana, dee waa kuwaa shaqaysanay dadka dhegoolayaalka ah. Laakiin qofku markuu labadaa isku darsado, wax rajale ma ah. Marka qof indhala isla markaasna dhegala iyo qof wax arkaya waxna maqlaya, adduunyada markaynu joogno isku midba waa maya. Intaasoo kale isu jiraan gaalka iyo qofka muuminka ah. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin labadaasi? Maalan, tusaale ahaan, ma sina wey. Ismahaanku macnihiisu waa nafyo, waa la iska wada garanaya. Allah wuxuu yihi: afalaa tadakkaruun, wardadow ma waydaan cibro qaadanay oo idan waana qaadanay? Maxaad u waana qaadan la'dayn? Waxaa weeye xaqii sidaasa loo caddeeyeye, war waana qaato, xaqa ku waana qaato oo nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay caabudo. Allah wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa. Halkaa waxaynu ka bilaabanayaa qisooyin dhowr ah oo ka mid ah qisooyinkii ambiyadii Ilaahay uu soo diri jiray subxaanahu wa tacaala, qaybo ka mid ah. Qisaska ambiyadana ee xikmado waaweyn ayaa laga leeyahay, oo waxaa ka mid ah inaynu ogaano weligeed diintu siraac inay ahayd, xaqa iyo baatilka dagaal inuu ka dhexeeyey. Ambiyada Ilaahay wixii ay la mareen ummadihii ee loo soo diray iyo dhibkii ummaduhu ay marsiiyeen ayaa layna baray. Diintu sideedaba inay tahay halgan, maxaanku raha, xariir qofka meeshuu seexanayo iyo waddada xariir inaan loo goglayn. Qofka raba ahludiin inuu noqdo oo diinta dadka u gaarsiiyo, culays badan iyo imtixaan badan inuu ka horeeyo. Waxaa laynoo kaloo layna baraya dadka Ilaahay diintiisa u hiiliya oo dacwada ka shaqeeya aakhirka cilmidameedka iyagu inay leeyihiin, ciddii ka horjeedana in laga adkaanayo. Cibar badan ayaa ku jira. Allah wuxuu yidhi: walaqad, xaqiiqe ah, arsalnaa, waxaanu dirnay. Waa ogaan waxbaa warkaa hore laguma cadfine, waa iska istinaaf, jumlo cusub ayaa lagu bilowday. Laqad, xaqiiqe ah. Laqad haddaad aragtid laamkaas waa laamkii qasamka ka dambeeyey, macnaha wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay. Qad xaqiiqe ah, laqad xaqiiqe ah, arsalnaa, waanu dirnay, Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmih, tolkiis baanu dirnay. Waa nebigii ugu horreeyey oo adduunkan lasoo diray isagoo rasuul ah. Maxaa yeelay shirkigu wakhtigaasuu bilowday, isaga iyo Nebiyullaahi Aadam calayhim asalaatu wasalaam 1000 sanaa u dhexaysay oo dadku muwaxidiin ay ahaayeen, Ilaahay keliya ay caabudi jireen. Nebiyullaahi Nuux wax yar ka hor ayaa shirkigu bilowday, wuxuuna ka bilowday asxaabulqubuur, dad dhintay oo la jeclaa oo mutaqiin ahay, Ilaahay ka cabsan jiray. Dadkaas ayaa aakhirkii lagu fidnoobay, oo markii ay dhinteen ayaa loo calacalay. Ibliis waatuu yidhi: marka ma rabtaan inaad, maxaan ku yidhahdaa, aada sidooda Ilaahay u caabudaan? Sawiradoodii oo kale sameey, dhagxaan qora oo meelihii ay fadhihi jireen wax u eg ka sameey. Qoladaas saasay ku tageen. Jiilkii kaluu yimid wuxuu yidhi: ma idiin dhab waxa kan dur iyo nafac bay leeyihiino? Waa la caabudi jiray. Shirkigu halkaasuu ka bilowday, sida xadiiska Ibnu Cabaas uu caddaynay. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqa arsalnaa, waxaanu dirnay, Nuuxa, nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmi, tolkiis baan u dirnay.
Innii ay biannii baa lala diray, innii anigu lakum idinka nadiirun mid digaya baan ahay, mubiinun oo digniintiisu ay caddahay. Diga ayaa Ilaahay ciqaabkiisay naar ka digaya. Waxaana layla soo diray oo kale anlaa tacbuduu innii lakum nadiirun mubiin ayaad ka bedelaysa. Anlaa tacbuduu innii, haddee hamsada waxaa loo hoos dhigay bimacnaa qowl ayaa ka horeeya, maxaa yeele risaaladu dee qowl bay xambaarsan tahay. Waxa uu ku yidhi ugu horeyn qowmkiisii: innii anigu lakum idinka nadiirun mid digaya ayaan ah, mubiinun digniintiisuna ay caddahay. Anlaa tacbuduu ka bedel mar kale. Waxaa kaloo Ilaahay ila soo diray anlaa tacbuduu inaydan caabudin ila Allah, Allah mooye cid kale inaydan caabudin. Innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanaya calaykum korkiinna haddaydan Ilaahay caabudin cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo aliimin mu'limin aada u xanuun badan. Xanuunkana wuxuu ka imaanaya cadaabka dhex dhacaya xanuunkiisa. Faqaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii, faqaala waxay yidhaahdeen almala'u madaxdii, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmi tolkiisa ka mid ah, dadkii madaxyaweynta ah indhaha buuxinayay oo tolkiisa ka mid ah, waxay yidhaahdeen: maa naraaka kuwa arki mayno inaad tahay ilaa basharan bini aadan mooye, milanaa annagoo kale ah. Wamaa naraaka kuwa arki mayno ittabacaka inay ku raaceen mooye wax kale, ila aladiina kuwii hum iyagu araadilunaa dadka iyaga liitay ah, waxayna kugu raaceen baadiya ra'yi, talada teedii ugu horreysay oo aanay ka fekerin. Wamaa naraa idiin arki mayno lakum idinka adiga inta cidda ku raacdayba calaynaa korkayaga min fadlin, wax aadna dheer tihiin oo dheeraadana ma aragnona dheer tihiin. Bal iska badaaya, nadunukum waxaan idin malaynaynaa kaadibiina, kuwa been sheegaya oo xaqa aada sheeganaysaan inaad been ku sheegaysaan ayaan idin aragnaa. Qisadii waxay noo soo socotay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo inoo soo bilaabatay. Waxaynu soo joognay markii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisuu u sheegay in Ilaahay xaggiisa laga soo diray isagoo diga ah dadku haddaanay Ilaahay keliya caabudin oo nebiga aanay raacin, isagoo cadaab iyo ciqaab ka digaya adduun iyo aakhiraba. Sidoo kale wuxuu usoo sheegay anlaa tacbuduu ila Allah, in lala soo diray Allah mooye cid kale dadku inaydan caabudin. Mar kale u digo wuxuu yidhi: haddaydaan Ilaahay keliya caabudin, waxaan idinka baqayaa inuu idinku dhaco maalin weyn oo maalin aada iyo aada u xanuun badan cadaabka. Waataynu soo joognay. Marka Allah wuxuu yidhi: faqaala waxay yidhaahdeen almala-u kuwii madaxda ah. Mala waxaa layihaha ummad walbo meel degan dadka indhaha buuxiya, odayaasha, ee cuqaasha, ee ganacsatada, salaadiinta, dadka xukunka haysta, dadka ayaa mala la yidhaah. Aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qoomkiisa ka midka ah, waxay ku yidhaahdeen nebiga iyagoo dacwadiisa ka hor imaanaya: maa naraaka ilaa bashara. Waxaynu arkaynaa saddex arrimood ayay nebiga dacwadiisa ay ku bushiyeen calayhi salaatu wasalaam, way kala hor yimaadeen. Tan koowaad waxa weeye inay yidhaahdeen: maa naraaka annagu kuuma aragno ilaa basharan, bini aadan inaad tahay mooye wax kale oo milanaa annaga naga mid ah, bini aadan annaga oo kale ah, milanaa annagoo kale ah. Marka qof annaga nala midihi inuu yidhahdo Ilahay xaggiisa layga waxyooday ka yeeli mayno bay yidhaah. Maxaa yeele bini aadan annagoo kale ah baa tahay. Taas waa xujaysteen. Waxay kaloo yidhaahdeen: wamaa naraaka kuwa arki mayno ittabacaka inay ku raaceen aladiina kuwii mooye hum iyagu araadilunaa kuwa yaga liita ah. Araadil waa jamcu ardal, qofka iska miskiinka ah oo doqonka ah ayaa ardal la yidhaah. Kuwa yaga liitay mooye cid kaloo ku raacdayna ma aragno. Macnaha waxay u jeedaan dadka fuqarada ah, dadka dhallinyarada ah, dadka iyagoo adduunkan waxba aan ilaashanayn oo hadday xaqa arkaan isaga dhegaya. Maxaa yeele dadka in badan xaqa waxa ka hor istaaga dan adduun, madaxtinima in badan dadka xaqa ka hor istaagta inay raacaan. Qaar baa dhaqaaluhu ka hor istaagaya, qaar baa magacu ka hor istaagaya. Waxay leeyihiin waxaasaad waayeysaa haddaad xaqa raacdaan. Laakiin dadka ducafada ah iyagu hadday xaqa arkaan waa iska qaadanaya. Oo ayaantii Abuu Sufyaan waftiguu hogaaminayay isagoo weli gaal ah ay u tageen ninkii Hiraqla ah oo reer Rum madaxda u ahaa, su-aalo weydiiyey waatay ka mid ahayd dadka raacayay. Waatuu yidhi markaas ducafadiibaa raacday. Marka waatuu yidhi kuwaasi atbaacu rusul wey, rususha Ilaahay weligood waxaa raaci jiray ugu horeyn dadka ducafada ah.
Waa ka. Sidoo kale waxay yidhahdeen dadkaasi waxay kugu raaceen bay yidhahdeen baadiya ra'yi, ra'yiga baadiya ra'yina waa la akhriyaay, ra'yiga kii ugu horreeyey, macnaha iyagoo aan ka fiirsan arrinta markii ugu horreysa aad ku sheegtayba isa kaa raacay, arrintii waa ku degdegeen bay ujeedaanoo kama fekerin oo ma rogrogin. Baadiya ra'yi bay kugu raaceen talada teedii koowaad markii ugu horreysay wixii talaha u muuqday iyagoon ka fiirsan ayay isa kaa raaceen. Ilaan dadka caqliga fudud badanaaba wixii lagu yidhahdo kama fekeraane, way iska aqbalaan, saasay u jeedaan. Waxay kaloo yidhaahdeen taa waa labo, taasna waa ku eeday dadka ku raacay masaakiin wey bay yidhahdeen, dad liita kuma raaci karno marka annagu. Tan kale waxay yidhahdeen wamaa naraa kuwa arki mayno lakum idinka, awal nebiga keliya tilmaamayaan calayhi salaatu wasalaam, hadda nebiga intii raacdayba waa israaciyeen. Lakum idinka idinma aragno calaynaa korkayaga min fadlin, wax aadna dheer tihiin oo kale idinma aragno. Ilan bini aadamku hadduu qofka wax dheer yahay de waa lagu raaca, hadduu xoolo dheer yahay, hadduu madaxnimo dheer yahay, hadduu magac kale dheer yahay, waa lagu raaca. Marka waxay leeyihiin wax kaloo aan kugu raacan oo aadna dheer tahayna ma aragno. Markaas warkiiba soo gaabiyoon waxay yidhahdeen bal iskabadaaye, nadunnukum waxaanu idiin malaynayna, nebigay intii raacday bay u jeedaan calayhi salaatu wasalaam, kaadibiina kuwa been sheegaya ayaanu idin aragnaa. Macnaha nebiga in Ilaahay xaggiisa laga soo dirin ayaanu u aragnaa, Ilaahay keliya hala caabudo inay been tahay baanu aragnaa. Halkaasay istaageen. Qaala wuxuu yidhi nabigii marka waa u jawaabaya calayhi salaatu wasalaam, yaa qowmi, tolkaygiiyo buu leeyahay, waa ka war macaanoo qabowbuu kula hadlaya, war tolkaygiiyo, ara'aytum bal ka warrama, in kuntu haddaan ku dul sugnahay calaa bayinatin, xujo cad korkeeda haddaan ku sugnahay, oo min rabbii, rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Xujadaasi waa dalaa-isha iyo mucjizaadka iyo aayaadka tusinaya nebiga Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Ila nebi kastoo la soo diro Ilaahay wuxuu soo raaciyaa wax dadku ay ku qancayaan, cidda iimaan kaloo caqliga leh, in Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Marka bayinadu taa wey. Bal ka warrama haddaan xujo cad korkeeda oo rabbiga xaggiisa ka ahaatay aan ku dul taagnahay oo aan haysto, oo wa aataani uu isiiyey mideeda kale Rabbi raxmatan, naxariis uu isiiyey oo min cindi agtiisa ahaatay. Naxariistaanina waa nubuwada. Labadaba tafaasiil badan baa la geliyey, laakiin labadaasa madiina ugu raajaxsan yihiin. Wa aataani Allah wuxuu kaloo isiiyey raxmatan, naxariis, min cindihi agtiisa uga siiyey, waa nebinimada, ile waa naxariis weyne, oo fa cumiyat la indhatiray calaykum korkiina. Markaas fa cumiyat inkastoo ficilka mufrad uu yahay, haddana bayinadii iyo raxmaddii labadaba waa loo celiyey, oo markaas fa cumiyat la indhatiray calaykum korkiina laydinka indhatiray bayinadaas iyo naxariistaas inaad aragtaan oad fahantaan. Culimada qaar waxay yidhaahdeen maya, naxariistii keliya loo celinaya facumiyat, facamiyatna waa la akhriya markaas ay indhabeeshay oo ficilka markaas faacil loo bineeyo. Facumiyat markaan haddii mafcuul baa loo bineeyey, oo facumiyat mafcuulka haddii wuxuu u noqonayaa waa raxmaddii iyo bayanadii, ama haddii la raxmaddii keliya u noqonaysaa, raxmadda keliya ayaa noqonaysa. Calaykum korkiina anulzimukumuuha, ma idinku khasbaynaa? Marka haddaad xaqii ka indhabeesheen oo idinku aada fahmi weydeen, anulzimukumuuha ma idinku ilzaamin, ma idinku khasbaynaa, walxaale antum idinkoo lahaa xaqii kaarihuuna idinkoo kahanaya. Ilaahay keliya in la caabudo, bayinada inaad rumaysaan, naxariis inaad rumaysaan, idinkoo diidan oo karaahiyeysanaya, miyaa anagu idin khasbaynaa? Macnaha idin khasbi mayno weeye. Wuxuu kaloo yidhi weli isagu wacdigii waanadii sii wada nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa qowmii tolkaygiiyo, laa as'alukum idin weydiisan mayo calayhi calaa tabliiqi risaala, xaqa aan idin soo gaarsiinayo idinku weydiisan mayo, maalan wax xoolo ah idinku weydiisan mayo. In ajriya ujuuradeedu ma saara oo weydiisan mayo, ilaa cala Allah, Ilaahay korkiisa mooye cid kale wax kagama rabo. Tanna waa xujo labaad oo nebigu ku xujaynayo calayhi salaatu wasalaam, inaan daacad idiin ahay waxaa caddaynaya wax adduun aan idinka rabo lama arko. Qof aan waxba kaa rabin oo xaq kuu sheegayana dee inaad diiddaa sax ma ah. Wamaa ana aniguna ma ahi buu yidhi sidaydaba bitaaridi aladiina kuwii mid cayrin aamanuu rumeeyey. Ilaan markay lahaayeen wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna, waxaa laga fahmayay inay leeyihiin Kuwaa horta iska cayri masaakiinta ah, intay iyagu ku ag joogaan annaga kuma raaci karne. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay: wamaa ana, aniguna ma ahi sideedaba, bitaaridi aladiina, kuwii mid cayrin, aamanuu, rumeeyey. Dadka muminiinta ana iga taga oran maayo buu, maxaa yeelay innahum iyagu mulaaquu rabbihim, maalinta qiyaamada rabbigood kuwa la kulmi weeye. Rabbigood bay la kulmayaan, rabbigood baa abaalmarinaya. Xisaabtooda rabbigood agtiisa, in xisaabahum ilaa cala Allah, xisaabtoodu rabbi agtiisay taalla. Maxaa aniga iigu jira? Waa ka hadhow haddii aan idin cayriyo soo aniga lay qabsan maayo. Dad qof Ilaahay la kulmaya maxaan anigu u cayrinaya? Walaakinii, hase yeeshee, araakum, waxaan idiin arkaya markaad sidaa leedihiin, nimankaa iska cayri markaad leedihiin, qowman, qolo ayaan idin arkayaa sidiinaba tajhaluun, oo caqli xumo falaya. Caqli xun baan idiin arkay. Jahligan kii cilmi la-aanta ahaa keliya maaha eh, caqli xumaa wehelisa. Walaakinii, hase yeeshee, anigu araakum, waxaan idiin arkaa inaad tihiin qowman, qolo, tajhaluun, oo caqli xuno wax magarata ah. Markaad dadka muminiintaa leedihiin iska cayr. Wayaa qowmi, tolkaygiiyo, man kumaa yansurunii, iiga hiilinaya, iiga gargaaraya, min Allah, Ilaahay xaggiisa, in taradtuhum, haddaan eriyo, yaa Ilaahay iga dhicinaya? Dad mu'miniinah oo xaqii raba oo Ilaahay caabudaya haddaan cayriyo oo idhaahdo socda, iga taga, yaa Rabbi iga dhicinaya berri? Waa kan. Afalaa tadakkaruun? War hoy kuwa waana qaadanaya, cibro qaadanaya, war ma weydaan ahay? Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa aquulu, idiin odhan mayo, lakum idinka, cindii, aniga agtayda waxaa ah, khasaa'inullaahi, Ilaahay khasnadihiisa ayaan hayaa idin odhan mayo. Oo warkaani wuxuu jawaab u yahay markay yidhaahdeen: wamaa naraa lakum calayna min fadlin, wax aadna dheer tihiinna ma aragno, xoole adduun iyo madaxtinimo iyo waxba nama dheeridin, waa iyagiyo. Taasuu marka ka jawaabaya oo wuxuu leeyahay: haddaanba idin leeyahay wax adduun oo barwaaqo ah oo adduun la isku qiimeeyo oo aan dheerahay lama arko, waxyigaas unba Ilaahay isiiye subxaanahu wa tacaala, oo haddii wax ka fiican aanan jirin. Walaa aquulu, idiin odhan mayo, lakum idinka, cindii, aniga agtayda waxa ah, khasaa'inullaahi, ay khasaa'inu risqi illaah, Ilaahay risqiisa, khasnadihiisa iyo furayaalkiisa anaa haya idin odhan maayo. Walaa aclamu, sidoo kale walaa aquulu lakum, idiin odhan mayo, aclamu, anigu inaan ogahay, alghayba, waxa qeybka ah oo maqan oo ina ka maqan, in anigu waa ogahayna idin odhan maayo, maxaa yeelay qeybka Ilaahay keliya og subxaanahu wa tacaala. Walaa aquulu, idin odhan maayo mar kale, innii anigu malakun, malag baan ah. Macnaha waa waxyaalaha keeni kara qofku dadka inuu ka sarreeyo. Intaa midna anigu ma ah. Qeybkana haddii ambiyada waxay ka og tahay waa inta Ilaahay u furo, Ilaahay u sheego, laakiin si mudlaqa ambiyada qeybka uma oga. Walaa aquulu innii malak, idinna odhan maayo buu yidhi anigu malag baan ah, ile malagku haddii awood bini aadamka aanu lahayn ayuu leeyahay. Walaa aquulu, mideeda kale anigu u odhan maayo buu yidhi, liladiina, kuwa, tasdarii, ay xaqirayso, acyunukum, aragyaalkiinu kuwa ay xaqirayaan oo ay yaraysanayaan, waa dadkii masaakiinta ahaayo nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam, oo iyagu araadisha ay u bixiyeen. Araadil qofkii gaal ah ayaa ardal ah oo Ilaahay aan caabudayn oo Ilaahay aan aqoon. Mar hadduu qofku mu'min yahay, Ilaahay uu caabudayo, xataa beer sidaana beer ka xigin, qof sharaf le weeye oo casiisaho, Ilaahay baa sharaf iyo maxaan kale wanaag siiyey. Marka iyaga araadile, marka dadka idinku araadisha u arkaysaan ood xaqiraysaan oo anigu odhan maayo buu yidhi. Walaa aquulu, odhan maayo, liladiina, kuwa, tasdarii, ay xaqirayso, acyunukum, aragyaalkiinu ay xaqirayaan, oo macnaha indhihiina ku liita, lan yu'tiyahum allah, Ilaahay siin mayo, khayran, wax wanaaga siin mayo, xaashaa waxaasha, taana odhan mayo, Ilaahay u naxariisan mayo oo u barwaaqayn mayo, taana anigu ma lihi buu yidhi. Fadliga Ilaahay ayaa waxa weeye u furan oo ay helayaan subxaana Ilaahay fadligiisa hadday caabudaan. Ilaahay fadligiisu kama xiraya khayrkiisu. Allaahu, Allah ayaana aclamu, u ogaal badan, bimaa fii anfusihim, naafyaalkooda waxa ku jirana Ilaahay baa og. Ilaa markay leeyihiin kuwaan iska cayri, macnahaas waxaa laga fahmaya kuwaan iimaankoodu dhab ma aha, si saxa oo iimaankoodu ma aha eh dan iyo waxbay kugu raaceen. Markaasaa nabigu wuxuu ku jawaabaya: war waxa naftooda ku jira Ilaahay baa og, aniga qalbigooda kuma jiro, Ilaahay baa kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Innii anigu idan waqtigaas kuwaa haddaan cayriyo oo aan wax u dhimo, la min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah ayaan ka mid noqonaya, ama iyaga ayaan dulminayaa buu leeyahay.
Oo xaqooda meel kaga dhacay, ama naftaydaan dulmiyey, labadaba waa lagu fasiray. Sidaa daraaddeed dadka muuminiinta ah anigu waxba u raaci mayo, waxna yeeli mayo, mana cayrinayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Nuuxu, Nuuxow. Waa mala-ii baa hadalkii kusoo noqday. Warkaana wuxuu caddaynaya xujadii waa ka dhammaatay. Qofka markii xujadu ka dhammaato ayuu hadda dagaal galaa oo meeshay ugu dambaysa arrinta uu ka bilaabo. Qaaluu waxay yidhahdeen mala-i: yaa Nuuxu, Nuuxow, nebigii bay u yeerayaan calayhi salaatu wasalaam, qad xaqiiqe ah jaadaltanaa, waad nala dooday wax badan, fa agtarta, waadna badisay, jidaalanaa, doodayadiina waad badisay, macnaha waad naga dood badisay weeye, oo doodii waad nagu badisay. Fa'tinaa, noola imow bay yidhaahdeen, bimaa cadaabka tacidunaa aada nagu goodiyeysid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Haddaanaan ku raacin inala cadaabayo, haddaad warkaa run ku sheegaysid keen bay yidhahdeen cadaabkaa nagu goodiyeysid. Xujadii baa ka xirantay, meeshii ugu dambaysay ayay ka qabtay. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: innamaa ya'tiikum, waxaa idinla imaanaya, bihi cadaabka, Allaahu, Allah baa idinla imaanaya, in shaaa, oo hadduu doono. Degdeg buu nebigu taana uga jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rabaa inuu sheego: war cadaabka anigu ma hayo, idinmana keeni karo, cadaabka Ilaahay baa haysta, hadduu doono waqtigu doono ayuuna idin soo dejinayaayo, idinku cadaabayaayo, aniga shaqo ii taalla ma ah. Qaala wuxuu yidhi: innamaa ya'tiikum, waxaa idinla imaanaya, bihi cadaabka, Allaahu, Allah, waa in shaa, hadduu Ilaahay doono. Wamaa antum, idinkuna ma tihdin haddii Ilaahay idin cadaabayo, bimucjiziina, ay bimucjiziina Allaha, Ilaahay kuwa ka fikanaya oo ka carari kara oo Ilaahay cajsi gelinayana ma tihidina, ogaada. Walaa yanfacukum, idin anfici mayso, waxba idin tari mayso, nusxii, waanadayda waxba idin tari mayso, in aradtu, haddaan doono, an ansaxa, inaan idiin naseexeeyo, lakum idinka. In kaana Allaahu, weliba Allah hadduu yahay, waanadii waxba idin tari mayso, yuriidu mid doonaya, an yuqwiyakum, inuu idin dhumiyo, waanadii waxba idin tari mayso. Shardigii baa macnaha gadaal maray oo jawaabtii baa hormadhay. Walaa yanfacukum, waxba idin tari mayso, nusxii, waanadaydu waxba idin tari mayso. Oo macnaha hadalku wuxuu u dhigan yahay sida culimada qaarkood ay yidhaahdeen: in aradtu, anigu haddaan doono, an ansaxa, inaan idiin naseexeeyo, lakum idinka, laa yanfacukum nusxii, waanadayda waxba idin tari mayso. Waa goorma? In kaana Allaahu, Allah hadduu yahay, yuriidu mid doonaya, an yuqwiyakum, inuu idin dhumiyo. Ilaahay hadduu rabo, aniga waanadaydu weligay haddaan idin waaninayo qalbigiina geli mayso. Culimmada qaar baa ogol shardigu inuu ka gadaal mari karo, maxaan kuli jawaabta, oo markaa warku sidiisu ku soconay. Huwa Allah rabbukum, rabbigiin weeye, wa ilayhi, ilallahi xaggiisa unbaana, turjacuun, laydin celinayaa. Ugu dambaynna hadduu meel kastoo la maro Allah hortiisa la isugu tegaya, laydin celinayaa. Iyadana waa digniin kale. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.